Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi u soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa hadda Laascaanood lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Haddaba soo dhaweyntii Laascaanood ka dhacday iyo hadalhaynteeda, bal soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato jalaag, subscribe noo saaro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahinta aad nagula wadaag. Laascaanood ayaa hadda waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa caleemasaarka Firdhiye. Maxaa hadda ka socdo Laascaanood?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi u soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan sida aad arkaysaanna madaxweynaha waxa uu hadda ka soo degay diyaaraddii, iyadoo diyaaradda hoosteeda madaxweynaha lagu soo dhaweynayo. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda magaalada Laascaanood soo gaaray. Waxaad arkaysaan madaxweynaha waxa uu dabcan gacan qaadi doonaa, islamarkaana uu salaami doonaa dhammaanba xubnaha halkan ku soo dhaweeyey, laakiin ka hor madaxweynuhu salaan sharaf ayuu qaadan doonaa. Waxaad daawadayaal daawanaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan qaadan doona salaan sharaf. Madaxweynaha waxaa salaanta u qaadi doona taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyegaas Asad Cismaan. Salaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daawanaysa.
Ciidankii Somaliland ee ku sugnaa afaafka Sool ee ku hayay car Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo deg ee qoryaha beegka amka usoo jeedinaya dhinaca magaalada Laascaanood, markay arkeen Qoorqoor oo 200 oo cunug oo Habar Gidir oo hubeysan wata, wayba sii jeesteen, baxeen. Bismillaahi raxmaan raxiim, hubka dhiga ka dhacda, hubka dhiga. Ciidankii Habargidir ee sida gaarka u tababarnaay, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada Galmudug oo wata Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa gebi ahaanba la wareegay garoonkii Banqiya.
Hadduu jiro hogaamiye qorshale mudana Qoorqoorne.
Banqiyaame oo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre iyo Qoorqoor ay maanta kasoo degayeen ayaa gebi ahaanba waxaa ammaankiisii si qaasa gacanta ugu dhigay ciidanka sida gaarka u tababaran ee madaxtooyada Galmudug. Waa la yaaba maanta Banqiyaame. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka laga soo tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, magaalada Laascaanood ahayd mas-uul haddii la yidhaha u kala xiran tahay, ninkii Qoorqoorahay maanta u kala xiran tahay oo 200 oo cunug oo fartoogtayaal ah watawa ayay magaalada Laascaanood maanta ay gebi ahaanba u niikinaysaa, ay saas u leedahay magaalada Laascaanood ahayd.